Walaalkeega oo ila dhashay oo Saleymaan Cismaan buu la yiraahdo mar kasta waxaa lagu qabtaa dulun iyo edab daro, waxaana qabtaa nabad sugidda dharka cad oo Xamarweyne ka shaqeeyo.
Baraha bulshada ayaa laga daawaday cabashada qoys Soomaaliyeed oo sheeganaya inay dhibane u yihiin NISA iyo askarteeda dharcadda ah ee loo carbiyey ilaalinta shacabka iyo ka hortagga falal dembiyeedyada argagixisada iyo sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed. Muuqaalkaas kadib, xafiiska garmaqalka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA oo qaabilsan ka jawaabidda cabashada shacabka ayaa qaaday tallaabo muhiim ah, iyagoo dhegaystay tabashada qoyska Soomaaliyeed ee dhibaatada sheeganayay.
Garmaqal, xafiiska garmaqal ciidamo ka socdaan, dad ka socdaa ii imaaday 199. Dadkaasaa ii imaaday, waxay ii sheegeen inay nabadgelyo helayo wiilka walaalkaaga, wax dhibaato loo geysanayni, ciidamada xalay walaalkay dilayna inay ayaga maxkamad saari doonaan. Mahad Salaad, waa ku mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo.
Jawaabtii ka dhalatay dhegaysigaasi waxay noqotay in xabsiga la dhigay askartii geysatay falkaas, baaritaan kadibna loo gudbiyey maxkamadda ciidanka lana marinayo wixii uu sharcigu ka qabo.
Jirdil iyo ciqaab ama dhibaato kale oo bini'aadinimo lama adeegsan karo. Dastuurkaa mamnuuca, shareecadaa mamnuucday, islaamka meel ugama sugno. Qof inta lasoo qabtay kowdii hore la qabanayo dembi ma leh, tuhunsano waay. Yaa dembi u yeeli karo, yaasa ka tiri karo? Waa in caddeemo loo helaa, maxkamad la hor keenaa, maxkamadda ay xukuntaa. Hadday sii diisa xatee maxkamadda dembi ma leh. Waa in saas la ogaadaa, tuhunsano waay.
Hay'adda NISA iyadoo ka jawaabaysa baahiyaha bulshada waxay 12-kii Juun 2023 hirgelisay xafiiska garmaqal oo qaabilsan dhagaysiga cabashooyinka iyo dacwadaha ka imaanaya bulshada, taasoo muujinaysa muhiimadda la siiyey xuquuqda muwaadinka.
Hay'addan waa hay'addii dee wadatay magaca sugidda ammaanka qaranka. Waa hay'ad aad iyo aada muhiim u ah dalka. Marka hay'addan waxaa guul ah inay hadda ay sharci ku dhisan tahay, inay dabran tahay, inay xuquuq leedahay, waajibaadna korkeeda saareen. Marka cabsidii dadka Soomaaliyeed ay hay'addan ka qabeen iyo shakida ay ka qabi jireen waxaa soo afjaray ansixintii iyo samayntii iyo yeelashadii sharcigaas uu yeeshay dalkan ayay soo afjartay.
Xafiiska garmaqalka hay'adda NISA waxa uu u adeegaa bulshada Soomaaliyeed 24-ka saac. Wixii caqabado ahna waxaa lagula soo wadaagaa lambarada kale ah: lambarka gaaban ee 199 ama lambarka 07707477474 ama 0620545454 54.